Walba anaa soo qabanaya. Hawiyaha kale ma soo qabtaan miya? La yaabana wallah. Hoose iska soo firsanaya gastayga.
Uwax walaa waa run, uwaxina waa layga dhameeyey. Ka war mayso dirta anigane saasaa keena war jeceli.
Ifraaxay ma aragta?
Wallah ilan Guriceel lugta ku jirto, lugta caag waaye, maa bin caadi.
Sheekadaasaa keentay warcelo lagu xamanoyaa, lagu xamanoyaa, waxaa la isku dirdiroyaa.
Baash dhan kale aan wareejinaynaa. Wixii fahan, wixii fahan. Okay.
Xaggee aadna Natasha?
Waxaa waa kheyraysata amala markaa aragto.
Waaya, magacaaga iigu bilow, gabadhay.
Muna Cabdi Xirsi.
Si fiican u hadal.
Waa hadla abti, Muna Cabdi Xirsi yaa la yiraahdaa.
Maxaa lu yidhahdaa?
Muna Cabdi Xirsi.
Kaamirada ima wejigaa la arkay. Muna Cabdi Xasan, xaggee joogtaa?
Xamar aa joogaa abti.
Yah?
Xamar.
Codka maxaa kaaga dhacay? Ma xanuunsantaa?
Haa abti, waa xanuunsana.
Xagee ku xanuunaysa?
Abti, waa xanuunsana, in muddaaba waa xanuunsana, waxaa laga helay cudurka TB-da.
TB yaa qabtaa?
Haa.
Haye, qolamaa taa adiga qabiilkaaga yaa waay?
Habar Gidiraa abti.
Habargiyaa ka taa?
Waxaan ahay Saleebaan.
Ree xaajiyaa taa? Salaama yaa ka taa?
Farax.
Faraxna yaa ka taa?
Ayso.
Heesowna yaa ka taa?
Baabgaal.
Gabar bax abgaalaa taa?
Haa.
Yaa ku ree abtiga?
Isla Baabgaal, reer Cumar Bakar.
Haa, bax abgaal iska dhalaata.
Haa.
Haye, ma dacwa wadatay base wax kala u baahneed?
Maya, dacwo ma wadan abti, caawimaadaan rabaa hadii la ii awoodo.
Haye, maxaa u baahneed? Biilaa u baahneed?
Abtiyo, ilmaha haystaa, awalba anaa shaqaysan jiray. Nafisa gabadha hadda meesha ka degaysaa gacanta igu haysa in muddo ah. Marka miisay ii samaysay oo qudaar lagu gadaayo, qudaartayda iska gadgadan jiray. In muddaaba waa xanuunsanaa, xanuunkayga ma aan ogeyn. Marka muddo hadda adi bil ka soo wareegtaa isbitaal tegay oo laamiyaraha sooba ku yaala Bigman la yiraahdo, intaa adkeysan waaye. Marka cudurkaasaa laga helay 2020kiina mar ay igu dhacday, haddana waa markii labaad. Marka abtiyo, wax shaqaana ma hayo, ilmana waa igu xiriirayaan.
Markaa seexanaysa xagee seexataa? Ma dhulkaa sala dhigataa?
Abti, bersadaan seexdaa, bersada ilmaha waxaa la yiraahdaa la jiifan sug kaamirada kugu tusina meesha seexda.
Haye.
Hadda abti.
Halkaasaa seexataa. Ah, okay.
Haa.
Tii bishad maxaa ku keena isleedahay? Jirkaaga tii bishada gasho maxaa keena?
Walaa abtiyo, 2020kii bilowgeedii mar igu dhacday. Marka rifeetar aan qaatay 6 bilood, marka rifeetarkii qaatay ma aanan wax dambaan sii cun, waa iska sii socday 6 bilood haddii lagu
Markaa ma ku cayishay jir ahaan markaa qaat daawada?
Markii hore haa, waa ku cayilay.
Haddana?
Haddaba saan hadda hal bilaan wadaa, wejigayga waa ka dareemay iyo jirkayga inta kaleeto. Awal tabcaan nusa ahaa markaan bilaabayo.
Okay, markaa cunaysa kiniinka rifaatada, markaa cunaysa maxaa isticmaashaa kale? Cunto ahaan maxaa isticmaashaa?
Walaa cuntada ilmuhu cunayaana iskale isticmaalaa, baastada iyo bariiska waxaasa iskale.
Maya, kuma anfacayso. Markaad kiniinka oo TB-da cunayso waa inaa cuntooyin isbishaala cuntaa.
Haa.
Haddii kale keliyihii kaa dhaawacay, ma fahamta? There's so much problem badan ay leedahay. Marka waa inaa wax maraq le iyo aa isticmaashaa insha Allah tacaala. Waaya, $500 anigana aan ku siinaynaa oo aan kugu taageerinaa insha Allah. 500 aan ku aruuraynaa.
Insha Allah abti, Ilaahay ajirsiiyo.
500 inay kugu filan tahay rajaynaa haddaa hesho.
Insha Allah abti macaan.
Wixii ka badan oo haddii wax ka badan kuusoo baxaana, khayr iyo baraka Allah kugu daro. Faatixadaan kugu tufaynaa. Muhiimadda waxay tahay inaan horta kugu tufno idinka Ilaahay oo aan faatixada ku raacin. Haddaan faatixada ku raacin waxba way maysa idinka Ilaahay.
Insha Allah faatixadii mar Ilaahay inuu, insha Allah faatixadii mar Ilaahay inuu caafiyo ilmahan, Ilaahay ila koriyo.
Ya. Waaya.
Ilaahay weyne awoodda lahayn inuu ila garab galo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Shushka Allah kaa saaro, TB jirka ku jirta Allah ka saaro, cudurka Allah kaa saaro, ilmahaaga tii u shaqaysato faras noqoto Allah kaa dhigo, Dhibka adduunyada badan, dhibka Allaha mataqaanaa, Allaha kaa saaro. Malaa'igta Rabbina ilmaha kula koriso, adiguna caafimaad Allaha ku siiyo. Dadka hooye aabba Allaha kaga dhigo, dadka hooye iyo aabba Allaha kaga dhigo. Waxaa weeye dhib ma aragtid, dhib adduunya waa daran yahay. Hooye iska tahay, iska dhiban, meesha jiifto waa ka naxay. Halka aad joogto meel aan caadi ahayn waaye. Idinka Ilaahay, Allahuma salli calaa sidina to waa kugu tufay. Waxaan rabaa reer Ingiriiska, waxaan ka rabaa lix qof oo min $50 u dirtay Ifraax ee reer Maraykanka ka wadaa. Lix qof oo min $50 u dirta iyo laba qof oo min $100 u dirtaan ka rabaa. Reer Ingiriiska waxaa ka rabaa shan qofood oo min 20 pound soo dirta iyo shan qofood oo min 10 pound iisoo dirta Ingiriiska. Waxaa ka rabaa insha Allah reer Ingiriiska. Hala soo qoro nambarkii Ifraax iyo nambarkii Ingiriiska la soo qoro. Lix qofood oo faatixada u akhrino oo min $50 Maraykanka iyo laba qof oo min $100 aan ka rabnaa. Already laba qofaa soo sheegtay inay dirtay min 50. Reer Ingiriiska waxaa ka rabaa shan qof oo min 10 ah iyo waa $150. Taasina waxaa la dhahaa kabaa la dhahaa kab dhigjoojina la dhahaa.
Waa soo dirna laguma dhihina, waa diraynaayay ku dheheen, ma fahamti? Seelkaa ku diraynaayay ku dheheen.
Already reer Ingiriiska $10 aan kuu hayaa. Allaha kuwa caafiyo. $10 qof aa iisoo dirtay.
Daahiro, gabadha waxaa tiraa teleefonkaaga yeeri dhe. Dadaa waxay leeyihiin gabadha teleefonka noo sheeg.
Teleefonkeeda la soo waca mukadamahay lifeka mukadamahay.
Ah, okay, waa run.
Cabdulsheena wuxuu dhahay waxaan soo diraa 50 kuu soo diraa ku yiri. Okay, Cali Sak $5na qofaa Ingiriis kuu soo diray. $10na waxaa kuu soo diray qof kale. Okay, socda reer Ingiriiska, socda, ilaah qadarkiisa.
Daahira, 50-ka ugu horreeyay Hiba Cali yaa u soo dirtay faatixadu mar saaxiibkii Hiba Cali.
Iba Cali, bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Lacag hawaayin hiboy hiboy maa la barakaysa, Allah ku siiyo, intaa haysan Allah kuu barakeeyo. Okay, Caaishana 50 bixinahay tiri. Caaisha siidaa 50-ka siidaa. Reer Ingiriiska ismuujiya, ha ka harina sadaqada caaw, habeen khayr badan wey, ha ka harina reer Ingiriiska. Toban tobanka, shan shanta, labaatan labaatanka, konton kontonka, qof kasta wuxuu awoodo ha ka harina. Bangiga Ingiriiska oo Maxamed soo qoray, bangiga Ingiriiska oo Moosa Monza haystaa, ha ka harinina, ha ka haranina. Reer Maraykanka Hibaa Caliyaa 50-ka ugu horreysa bixisay. Yaa ku xiga? Yaa 100 bixiye, 50 bixiye, 200 iga bixiyey? Waa ku liibaanaysa in meesha jirto u jiiday qof maskiina waa. Okay, Huskaa yidhi 200 aan bixina aniga. Huska wuxuu yidhi, Huska wuxuu dhahay 200 ayaan aniga dhiibayaa. Okay, booska Faadima adana kusoo bedelaa. Huska sug, 200 anaa dhiibayo.
Adeer, Scandinavianka inta waa ka qaleynaysaa.
Okay, reer Ingiriiska 50 pound baa qof nin kuu soo diray, qofkaa kuu soo diray nin naag wixii maaqaan. Gabadhna 20 pound bay kuu soo dirtay. Reer Ingiriiska waa kacsan tihiin, maasha Allah. Faataxa, faataxa waxaan u akhrinaa qofka soo dirta 50-ka, qofka soo dirta 10-ka, qofka soo dirta shanta iyo qofka soo dirta 20-ka iyo qofka soo dirtay 50-ka, qofka soo dirtay 20-ka iyo qofka soo dirtay shanta iyo qofka soo dirtay 10-ka. 20, 20 waxaa ku dartaa shan, 25 waxaa ku dartaa 50, 75 waxaa ku dartaa 10, waa meeqo? 85. 20, 25, 75, 85 aan u hayaa already. 85 aan already. Taa Canab, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka Ingiriiska joogow, maalin Jimcaa wey, Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, saaqadda Allah idin barakeeyo, gabadhaas aad u caawiseen Allah idin caawiyo. Idinka Ilaahay maalkaad soo bixiseen maalka weyn Oo ka barakeeya khayr badan Allah idinkuu soo shubo. Caaisha haye, kontonkii intee ku dira Caaisha yahay? Revolute-kayga waa kaasaa. Ad aad taabanaysiin, ad markaad taabataan Alasow ayaad qoraysiin, one ayaa raacinaysiin. Ad Alasow one ayaa raacinaysiin idinka Ilaahay. Ha, ad Alasow, ad Alasow one ayaa raacinaysiin.
Daahirow, Sacdiyana 50 ee u soo dirtay faatixada Umar. Waxaan ilmaha cunto siinaayay.
Haye.
Maxamed oo 20 u soo diray, Khadroola oo 50 u soo dirtay iyo Ibraahin oo 50 u soo diray.
Revolut-ka qof wax iisoo dirtay weli ma hayo.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday ciiddaas.
Daahiro, nambarkaaga Soomaaliya fiiri bo.
Haye, haddaan fiirina.
Gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura. Waxba nooma harin, wax yar baa noo haray. Gacanta sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Nambarka Soomaaliya weli wax iima soo gelin.
Oo ku soo gala, waa soo diray. Rasiidka ku soo diray.
Waa iisoo gelaya, suga insha Allah.
Horta ciidda cadsintee?
Australia tagta, Australia.
Gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa xanuunsan tahay?
TB hays, gaajo iyo TB isku darsatay.
Allah ku caafiyo.
Okay, reer Maraykanka yaa Faatax Umar Sacdi iyo
Sacdiyo iyo Khadro iyo Maxamed iyo Sabuux. Sabuux miyaa gabadha? Sabuuxa miya?
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سعدي مالك الله كو بركي. Maalin jimcaa weeye, ducada Allah naga aqbalo. Maalin jimcaa weeye, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Idinka Ilaahay saaqadaada waasac Allah ka dhigo, awlaadad baar Allah ka dhigo. Yaan ku xejiyaa?
Annaha iloobin dee. Waxa maskaxda ku jira in Ilaahay ii furo, ii fududeeyo, Daahiro.
Yaa.
Hadduu khayr igu jiro. Waxa maskaxda igu jira. Muraadan leeyahay inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Muraada leedahay. Haye.
Hadduu khayr igu jira.
Haye, waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahira, waxaa ku xijisaa Samsam iyo waxaa ku xijisaa Samsamteena, ayadana faatixada Umar $50 ay u soo dirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد.
Iyo Nasro gabar loo $10 u soo dirtay.
قاري بركة horta Allah dhigo, qaari baraka horta Allah dhigo.
Natasha warda fiiri, Natasha warda fiiri.
Idinka Ilaahay waxaad fiirisaa Caaisha, fiiri Caaisha ku tiri, fiiri Caaisha gabar leeda.
Wardana fiiri dhe warda ka
Cabdallah ku salaam.
Saalka ma ogtiin markii la soo diro isku markii ma soo gelaya, wax yaruu qaadanayaa, waa fiirinayaa.
aba waa fiicanaya Caashe.
Reer Ingiriiska qofbaa 20 kuu soo dirta kale, qofna 10 kale kuu soo dirtay, qofna 20ay kuu soo dirtay, qofna 10ay kuu soo dirtay, qofna 30ay kuu soo dirtay.
Hadda fiir Daahir, message soo dhacay.
Haye, haa, hadda isbeddelaa ku yimid akoonka. Ha, magacaa soo bixi maa, laakiin qiyaastii lacagaa soo dhacday $50 intaa male, haa, soo ma?
Haa, konta waa. Haa, sax.
Haa, aa soo dhacday. Waaya Faatax, muraadkaaga Ilaaha sahlo. Caawa kuu tufaynaa dhabarka xiji. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu aqbal oo ajiib, awooddaada ku aqbal. Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu rabbiyo gabadha ciidda cas muraadkeeda leedahay sahal. Ilaahu horteeda dhig, gadaasha dhig. Ilaahu rabbiyo maalkeeda maalkii Cabdiraxmaan bin Cawf ka yeel. Ilaahu arsaaqada u waasici. Ilaahu muraadkeeda si saqiran Ilaahu rabbi u soo hordhig. Aamiin u dhaha. Ilaahu soo dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waaya reer Ingiriiska 20-ka iyo 10-ka iyo 30-ka dadka soo kala diray faataxa, dadka faataxadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا. Dadka Ingiriisku ku noolow, jasiiradaa ku nooshihiin, meeshii uu Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam ku xiray jinkaa ku nooshihiin. Jinku asoo dawacaaw ku imaanaya, asoo dooliyu ku imaanaya, asoo bini aadam soo ekeysiyo ku imaanaya. Markaad wafdiga aad laftiga saaran tahay, laftiga markaad saaran tahay yuu kula soo korayaa. Ilaahay heedu ildhigheeda ka dhigo, sadaqada Allah idinkaga xijaabo, ilmaha Allah idinkaga badbaadiyo. Qaar baa ilmaha u wacaya, saasay leeyihin, waa farjaawanayaan, day ilmahay u yeerayaan, magacooday ugu yeerayaan. Ilaahay ildhiga ka dhiga ciyaalkiina. Jinka qoysaska Ingiriisku way burburaan. Qoyskiina Allaha barakeeyo, gurigiina guri barwaaqa Allaha ka dhigo, foolku guulla Allah idinka dhigo, cadowga Allah idinka qabto. Meesha ugu jinka badan, ugu shaydaanka badan, ugu cadowga badan weeye. Allah idinka xijaabo. Dad dhagar ah oo 500 sano dowlad soo ah la nooshiin, dhagar badan oo haba meelkaa soo galaya, shartooda Allah idinka xijaabo. Idinka Ilaahay sadaqaa la baxdeen reer Ingiriiskow, Allah idinku badbaadiyey. Waxaad caawa siiseen gabadha maskiinta jeegada dhex fadhido, gurigiinna iyo ilmihiinna iyo noloshiinna, naftiinna iyo maalkiinna ka dareema idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Daahiro, faataxada waxaa u martaa Wardo oo 50 usoo dirtay iyo Nasro oo 30 usoo dirtay iyo gabar kaloo Nasro la dhaho 20 usoo dirtay iyo Wardo oo 20 usoo dirtay.
Total hadda maxaa haysaa markaa total isku fiiris?
Ay, suga, isku fiiri.
Ani waxaan u hayaa 50, 10, 30, 20, 10.
Isku dar $400 u hayaani.
100-aa reer Maraykankooda ku dhiman.
Warda waa ku sheega abaay macaan haddaad ima
Warda aniga waa iska dhaaf, aniga waa kambani magaciisa waaye.
Warda ma adiga? Walla adiga.
Qof kaloo Ingiriiska joogaa kuu soo diray ee 10 waaya.
Nasro.
20 mara, 10 mara, 20 mara.
Labaatankaaga waa sheegay Nasro abaayo.
Maasha Allah, reer Ingiriiskow, waxaa weeye caawa casharaa jira, ma aqaana codka sidaan aan kuu sheegi doono. Caawa casharaa jira oo ka sheekaynaya arrimo xasaasiya doo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa caawa nooga sheekaynaya, sheekh la yidhaahdo. Marka reer Ingiriiskow, meel oo khataraha ku sugantihiin, gurigiina qur-aanka ha laga shido. Ogaada, Ingiriiska meel khatara waaye. Yurubta kale, Norway iyo Ingiriiska ku noolow, xilliga maqribta ah, maqribka markii la gaaro, ilmihiina iyo idinkaba socodka bannaanka iska dhaafa. Ogow, guri qoys Ingiriiska degan inay nabad noqdaan waa adagta. Ingiriiska dadka deganow, gurigiina qur-aanka ka shida. Haye Nimcakey, fibiska waxaa fiirinaysa isqancisaa, fiirinaysa isqancisaa hayso. Haye Nimco, haye fibiska waa fiirinaya. Marka wuxuu samaynayaa, waxay samaynayaan ilmaha magacoodii ugu yeerayaan, soo bax, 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 soo bax leeyihin. Annaga marka
Waa Daahiro, mali isku taaga meesha.
Ingiriiska jinka magacaa kugu yeeraa, soo bax, soo
Bismillah.
bax. Ilmahaagu kaa duubsanaa, soo bax, soo bax uu leeyahay, waa u yeeraa. Waxaa waaye no meeshii oo Nabi Suleymaan jin ku xirxidha waay, khatar waay cadiima. Marka dadku maxay u badbaadi karaa marka? Markaas inaa weyse qabto, inaa gurigaada qur-aan ka shidato, inaa ilmaha mataqaan ku tufto, inaa xoogaa sadaqaa la baxdo, waxaasaad qaadatay gurigaaga guri fiican oo qurux badan noqonaya. Haddii kale adigu ninka waa isnacaysiin, waa kala seexanaysiin saas. Adiga odagaaga, adigii naagtaada dagaal joogta ah idinku soconaya. Bibleka waxaa ku qoran dahiralasow@yahoo.com. Waxaa kusoo baxaysa onderzoek journalist oo laga wado investigative journalist, kambarigayga waay oo Holland. Onderzoek haddaa aragta aniga waay onderzoek journalist Alasow aa kusoo baxayso. Waayahay, gabdhahaas oo Warde iyo kambaniga Warde iyo gabdhaha kale iyo wiilasha soo dira lacagta faataxa loo maro marka Maraykanka ah.
Waxa ka dhiman reer Maraykanka waa $100. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo muraadka leeda
Warda anaa iskale yaa haddaa aragto.
Haye, qof kastoo muraadka leeda Allah sahlo. Qof kastoo gabadhaa waa ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Gabadhaa waa u ixsaan fashay, Allah kuu ixsaan falo. Gabadhaa waa u naxariistay, Allah kuu naxariisto. Gabadhaasi maanta halkay dhex fadhido u jeedaa, ilmahay haysataa, hooyo waay, barsiday ka seexataa gurigeeda. Inkastoo daawadu dee markii qofka uu daawada tibida qaato uusan qofku ridi karin, haddana Soomaaliya iska aaminsan in qofka la takooro. Marka risqiga waasa Allah idinkaga dhigo, risqiga waasa Allah idinkaga dhigo. Lacagtaad heshaan, dad waxaa jira lacag hela, lacagta markay helaan barka mala xurruf way dhammaanaysaa. Xurruf waxa waa soo qaadee, waxba kama shidaad baa kama helisid. Waxaa waaye waa marka lacagta barakada laga qaadayo. Marka lacagtu Allah barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo. Markaad tusaale halkaan timaana caawa 100 qof siisaan, Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu kumanaan idinkugu bedelo, kumanaan kumanaan aada ku macnaha ku kibrinina ooda ku fasahaadanin, inuu Ilahay idinkugu bedelo. Ilahay waxaan ka tuugayaa jamiicada halkaan isugu timaado inuu dad qani ah oo tujaar ah oo iimaan wanaagsan Ilahay ka dhigo, inuu Ilaahay dhinac laga mariyo sharta iyo xasidka. Yaa Ilahay kaga tuugaya sharta iyo xasidka wuu daran yihiin, isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo. Risqiga Allah noo waasiciyo, shaqada faxfax Allah nooga dhiga, ganacsiga Allah noo bulaaliyo. Inta guriga joogto ee aan maanta waxba heli karin ee la haysto ee guriga la haystana, juuca Allah ka qaado, dabasha Allah ka raaciyo, ku caafimaada, waxaad ku hamisaan soo hela idinka Ilaahay waaya.
Aamiin. Dhiidhaa dhiidhaa wuxuu ku leeyahay EVC fiiri kudha Daahira.
EVC Haye, may EVC adaa ugu dambaysa, wax sooma gelin weli, $1 xitaa sooma gelin.
Dhowr jeer soo qoray.
Haye, reer Ingiriiska waxay u kii dhiman kaliya £30, 150 ay ka reeb, 120 ay ka haystaan. Sugaan fiirsa, aan isku hubiya, aan isku hubiya, sugaan dhihin, sugaan isku hubiya hal mar, sug hal mar, aan isku hubiya hal mar, sug one minute. Okay, waxaa isku dartaa 10 iyo 20, 30 weeye. Waxaa ku dartaa 30, waxaa ku dartaa 30, 60, waxaa ku dartaa micnaha 50, 110, waxaa ku dartaa 5, 115, waxaa ku dartaa 10 kale, £125 aan idinka hayaa. Kusoo dara £30, kusoo dara. Hal qof soo dira ama laba qofood ama saddex qofood. Ha, Phoebus waxaa haya isqanciso, nambarka isqanciso waaye. Haye, Fardowse wardhig wardheegto waxay ku tiri, wareegtay waxay ku tiri Natasha fiiri.
Wardhigle.
Wardhigley ma ka wadaa?
Ah.
Haye, yaa ka faa'iidaystay? Reer Ingiriiska ka faa'iidaystay. Nambarka Ingiriisku soo qora. Waxa idin haray waa £30. Yaa ka faa'iidaystay?
Shan labaatan Dheh 25.
Haa.
Soo 150 kama rabin.
Ha, 150, ha, 25 waay. Haye, hala socdo. 50-kaan ku dara 200 markaasaa u noqonayno. Haddaa u tuuraya right now.
Daahirow, Axmed wiil la dhaho oo 100 noo soo diray. Shugrina $20 ay noo soo dirtay, gabar Shugri la dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmedna faatixada u maray Shugri, walaalow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligeenba aan faataxada ugu marno.
Taasna Faatixada ugu mar.
Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd ballanta inaan caawino. Xaawa iisoo dirtay £10. Xaawa £10 iisoo dirtay maanta. Waxaan wax u aruurinay gabadhii oo cunuga loo qalayay isbitaalka waa loo qala, qaliinkooda martay, laakiin tanaan ka hormariyey maadaama gabadhii qaliinka aan marinay oo laba qalin dhiman tahay. Waxaan is dhahay tanaa waa muhiim.
Axmedow, dhegeysa, faatixada lagu maraa. Magacaaga kale ma ii soo baxaya, Axmedow? 100-ka doolaraa soo dirtay.
Bismillahi raxmaan
Waa lagu marayaa bow, dhegeyso.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بو أحمدو نور على نور horta nuur Allah dhigay khayrka khayrkaaga.
Allah ku dhaafiyo. Waxaa muraad u leedana Allah kuu sahlo idimka Ilaahay. Waxaad muraad leedahay Allah kuu sahlo idimka Ilaahay. Balaayada iyo sharta soo socota Allah kaaga xijaabo. Irsaaqada Allah kugu waasiciyo. Iimaankaaga tam Allah ka dhigo. Po waaya 20-ka yaa soo diray, ii sheeg.
Fardowsaa soo dirta faatixada umar magaceeda kale ma rabo.
Firdaws Wadhigli haye.
Hal mar
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد. Po hortaada khayr, gadaashaada khayr, waxa u niyeysta Allah kugu sahlo, waalidka Allah gaarsiiyo, adiga sharta Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo idimka Ilaahay. Po waayahay, Xaawo gabadh leeda oo 10 pound soo dirtay Ingiriiska, Xaawo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gabdhii ugu dambeey, Xaawo iyo Canaba iisoo kala diray 10 iyo 10. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po shar Allah idima siiyo. Wax aad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaan Ilahay idima siiyo. Waxaad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaan idima siiyo. Gabadhaas waa u naxariisteen reer Ingiriiskow, Xaawo iyo Canab iyo Xuseen iyo waxaa weeye idimka Ilaahay, naxariistiisa Ilaahay idin hooyo. Waa ixsaan fashaan, Allah idin ixsaan falo. Waxaad ku hamisaan hela idimka Ilaahay, idimka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po
Daahiroo, gabadha maxaa ku dhacan abo?
Gabadhan TB qabtaay.
Haa.
TB waa fududahay, Allaha caafiya.
Haye, EVC fiila la yidhaha fiirsha sug.
Ciidda casi adi xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Australia.
Australia jooga. Australia ana bas idinka imaada miya?
Haye, reer Maraykanka waa ka dhammaanay. Haye, reer Ingiriiska hadhow waa iga reebtahay dhihiisad. Caaw jimca waay, maalin jimca waay. Ku soo darso shanta ugu dambaysa ama 10-ka ugu dambaysa ku soo darso, haka harin.
Ciidda cas xaggee joogtaa iyada?
Waa waxa wax kaa dhibay.
Xaggee joogtaa?
Ciidda cas Australia joogta.
Ugu celi, ugu celi, maalinka shanaad waa loo sheegaya.
Dhowr jeer lagu sheegay abaayo Australia jooga.
Cumar Washington, faatixada Umar Daahir oo $100 uu soo diray.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Cumar Washington.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Washington, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado. Maalkaaga maalkii barakooba Allaha ka dhigo, ganacsiga ganacsiga bul Allaha ka dhigo, Allaha barakeeyo. Wixii ku soo galo 100 hadday ku soo gasho mid milyan ka badan Allah ka dhigo. Ilaahay wuxuu barakeeyo ayaa barakaysan. Awlaadaada baari Allah kaga dhigo, saaqadaada waasac Allah kaga dhigo, iimaankaaga tam Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Po bismillahi raxmaan raxiim.
Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waxaan ugu dambayn codsaa marka waa gabagabaynaa Canab, gabadhii Queen oo joogta Ingiriiska, waa xanuunsanta maanta. Gabadha ugu sadaqada badan weeye. Faataxaha loo maro faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa, Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa fiiri, waxaan kuu soo diray kuu soo qorayaa maanta Cabdulsheen. Waaya, nambarkaaga ii sheeg aan labadii boqol aan soo wareejiyo. Iyo qof kale wuxuu soo dira malaha moogi, ima soo baxays. Qof kale wuxuu soo diray, qof kale wuxuu leeyahay waxaan soo diray laakiin weli ima soo gelin. Marka isoo gasho sinaya. Haye, ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg. 061.
Furaha 6.
Ya?
6.
061 haye.
Furaha 6 waa.
061.
25.
25.
Furaha 6 waa 25. 0 0.
0 0.
87.
87.
Iyo 7.
Waxaa soo baxday Muno Cabdi Xasan.
Waa sax waa.
Muno Cabdi Xasan meeqaa iga haysaa? Fiiri nambarkeeda. Qofkii raba inaad toos wax ugu diro waa kaasaa ila soo qoray. Khayr lahan siiyo.
Meeqaa iga haysaa?
Abti, waxaa ka haya 200.
Waa kaa 600na waxaa kuu soo diri doonta Natasha. 800 saa ku haysataa. Waxaa dhacda mararka qaar lacag oo inta la soo diro soo daahdo, hadday soo dhacdo waa hayaa nambarkaaga, dhag waa soo tuuraa. Ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin yaa rab, khayr Allah idin siiyo idinka.
Daahiro, wiil la dhaho
Salaamu calaykum.
Daahir, ma laga yaabaa?
Cali Wiil la dhaho Cali aa 50 u soo diray, laakiinse ma isoo gaarin. Hadhow hadday u soo dhacdaan ugu daraa faatixada buu Umar.
Haye. Faatixa, bismillah.
Cali Muraadaa leeyuu dhahe. Cabdallow, magaciina waa la soo baxday, suug bal faatixada.
Hadda adaa waxaa noo geli madaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ninkaa lacagta uu ka la baxay Allah u barakeeyo, maalka Allah ugu barakeeyo, irsaaqada Allah ugu waasiciyo, walaada baar Allah uga dhigo, wuxuu u niyeystay oo muraada Allah ugu sahlo, hadduu xanuunsan Allah ku caafiyo, hadduu muruga haysto murugada farxad Allah ugu bedelo idinka Ilaahay. Cabdalle, maxay tiri?
Maya, waxaa ku dhihi rabay niyow gabadha horta tala caafimaadna sii. Anu waxaan u malanaa kaniinkaasaa u galay TB-du mar hore xanuunkeedi waa kaniinka ugu daran because gaajay ku cunta kaniinka.
Adiga Sheegan ku hayaa anaa qarashkaaga qabo. Waxaad tegaysaa hoteelka yidhahdo Hodan Hospital, ma taqaan soo maa?
Haa.
Nambarkaaga waa hayaa, bilyoonka soo wacaa, Hodana ku ballamina, Hodanaa chicken lagugu marnaa, lagu baara.
Haya abti.
Isbitaalada xunta nicda waxa ma ahay. Haye, asalaamu calaykum.
Haya abti, insha Allah. Calaykum salaam, Allah idin barakeeyo.
Haye, hadda waa sheekaysan kartiin. Caaisha, haye.
Hal mar waxaa kaa rabaa, Dairow. Niyahu gabadha maanta xalin waaye inay joogto ma aqaano, moderatorka isaar waa baari doonaa. Gabar Abgaala jirto, Xamar joogto, ma garanaysaa Suldaan Xaamud oo Isaaq ahaa?
Haa.
Ugaaska.
Haa, suldaanka saaxiibkii ah.
Haa, niyow ninkaasee nambarkiisa keentay, wuu iska calaacalay, wuxuu yidhi nimay oo dhibanahaye Daahirana loo geeyo, macal anigaaba dhibanahu yidhi, mafahanti? Marka qolka
Gabadha ninka dhammaaya habri Yunista ahaa oo Muuse Ismaaciil ah.
Haa, ilmaha wiilka inta isha ka tuuray Waceesle laga xirtay.
Haa.
Niyow gabadhii ooynaysaa maanta noo timid, kiiskeedina waa xallin weynay saaka.
Haye.
Daahir diina qolkiisa imaaday, waa bilabay. Marka hoosaan ka baaraa moderatorka isaar hadday joogto, magaceeda xataa wallahi ma xasuusta. Walaalay, haddaad joogto soo ama ubax soo tuur ama soo qabso meesha qolka soo galo.
Haye.
Daahirow, Qadro Jaamac bay qalantahay, hal mar bal faatixada umar Qadro.
Haye, isug.
Faatixada umar, Ilaahay inuu caafimaad siiyo Qadro, waa jeclahay. Cabdallow, ani madaxa maxaa kuu geliyay? Aniga maxaa iga rabtaa waryaa?
Dacwad ma ku qabin, adila isfarqay.
Hataa ay jeceshaa maa Daahir iga doonatid.
Adigiyo madax yar hata madax yar iga dooran.
Gurceel muxuu u yidhi? Gurceel aaw yahay Gurceel.
Waa kaa haya, waa qaran.
Daahiro, gabar majeerteena oo aad u dhiban baan ku keenay anigana.
Haye, waaye, diyaar waay. Gurceel muxuu dhahay?
Weliba aan ku raacay intaan ku yiri Fiiri.
Horta maanta waa shaqaysan, dhegeysta. Maanta jalaad jimcaha inta lagula akhriyey gabadh noo timidna wax 10 daqiiqa yara wax lagu aruurinay ay rabto iska siin. Ilaah noo
Maasha Allah.
Oo hadda fiirihe oday aawe haaf malyanna ma ku dhufato culimmadii gabadhaana?
Haa.
Hadda fiiri, 10 daqiiqo wax ka yar ma ugu aruurisay 900.
Haa.
Haye.
Maasha Allah.
Laba adig u dirtay aniga lix.
Qolka Allaha barakeeyo.
Haa walaa, qolka Ilaahay ha barakeey. Intaas yaa laga helaa? Boqor Daahirne laga helayaay.
May, Ilaahay idinka awooddeeda qofka hadduu daacad yahay maarata, fiiri dadka noo yimaado, qofka markuu daacad yahay maarata waxba weynaayo. Qofka maskiinka maarata markuu daacad iska yahay, dar Ilaahay iska yahay. Tan hadda hadal, tan hadda intay gaajada ka badato hadalka kama soo fuqin. Soo ma arkin gabadha noo timid?
Yarasig Daahiro waa yara seexanayaaye. Nataashay, may maqashaa? Waayo gabar maanya hadday soo qabsato qolka soo qaba inantii shaqaale ninka ma jeerteen intuu dhacay baasaboorkiisii oo haysa. Kiiskaasaa daraame ah kiiska qabta Faadima inay noo keentay kiiska Faadimaadan.
Maa keentay?
Anaa u deganayay, soo qabta gabadha maaya, anaa soo qabanaya.
May dhima. Qoftaa muhiim u deji.
Maya, maba arka dee questionka intaa waan eegaya, ma fahanti? Gabar maaya u qoran gabadha haddaad aragtaan soo qabta.
Hayo, soo qabta.
Kiiska Faadima.
Wax soo tuura dheh.
Waayo haddaad joogtid soo qabso.
Waatana soo qabtay.
Allahayu allow naga aqbal ducada, Ilaahu sadaqada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu dadkan caafi.
Dadka wada xanuunsan yihiin, ciidda casay wax ma ogta, iska fadhidaa.
Allaha caafiyo ummadda. Gabar Mudug miya qofkan soo qabtay? Bismillah.
Wallaahi dadku waa xanuunsan yihiin, saa ma ogta?
Allaha caafiyo ummadda, Daahiro.
Si social media u yimid dadka xanuunka kusii siiyaa, sababtoo mataqaanaa cibaadada yaa la iloobay. Qofka cibaadadu iska ilooba markuu si balaa u fiirsanaa, maaragto meel xun iyo buuq ugu dhex jiro.
Sax.
Salaaddii waa kaa tegiiba, saa ma ogta?
Waa ogahay, maskaxda ka mashquulaysa somaa saa u leedahay, sug sug sug, salaada ku dhaaf.
Day waxaan daawanayna mataqaanaa, waxaa arka mataqaan meel aad ka soo qabto mataqaanaa. TikTok waxaa arkay anoo daawanayo qof waxay ka sheekeynaysa allabuuga dhimanaysa.
Labo labo. Haye.
Wallah wallah, TikToka meel xun buu nala gaari mogta, Ilaahna soo badbaadiyey, badbaadaan kalne. TikToku meel xun buu nala tegey, soo ma ogid?
Waa run wallaahi.
Yah.
Wuu sii xumaanaa TikTok.
Dhiiqo ku dhex jirnaa.
Aad buu xumaada, aad u xumaada hadda, aad buu u xumaaday.
Ha. Waxaan dhegeysanaynaa maanta oo dhan.
Soo qoray Gabar nimca Allah faataxa rabtana gabadha ku soo dirtay.
Adiga dad aan sadaqadana ka qayb gelin ubaad jirtaa 12-kaas.
Way soo dirtay dhahda gabadha.
Laakiin nimcakey 500 noo sirta caawa afka hore faataxdeeda.
Adeer ha markasta soo dirtaa gabadha, waa gabadha markasta.
500 oo karoon noo soo dirta.
Ah, 500 oo karoon kusoo dirtay, maasha Allah. Waa $50 oo maleynaa faataxa rabay markii soo qortay. WhatsAppkaaga fiifiiri baa adeer, aad markaa wax kusoo qora aniga ila soco hadda ka baadi. Reer iska dareefiyanka adeer barbar waa la canaanta, ma canaanta adi maba canaanatid bikuwaase.
Maxaa tiri?
Reer iska dareefiyanka faqriyaal waay, waa la canaanta, wax ma dhiibaan, faqri waay.
May, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Fiir, waxaan ka shaqeyna kheyr waa waxba aniga day.
Ha walaa ayakay dan u tahay.
Iskaandinafiyaanka buuqa isaga furanba, ayaga buu ku furan yahay.
Sadaqada walaa ayakay u fiican tahay, may joogaan.
Fiiri lacagta oo Norway dadka qaata maaragtay.
Ah.
Lacagta habeenkaas ay usoo dhacdo subaxdeeda wax ma haystaanba.
Ah, sadaqada ne u barkoodi oo ne wax ma dhiibaan waa marka hadda ka baadi.
Waayaa Nimco, bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcoy, faatixada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waxaa la baxday Allah kugu barakeeyo, waxaa la baxday maalka Allah kugu barakeeyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo. Lacag sadaqadaa gabadhaa siisay waxaada filayn Allah kugu bedelay idinka Ilaahay oo farxad leh. Haddii murugo hayso murugada Allah kaa qaado, juuca korkaada ku jira Allah qaado, dabasha Allah raaciyo. Waaya.
Aamiin aamiin.
Qadra maa u duceynaysay?
Qadro aan faatixadu marno qadro.
Ilaahayow.
Waa xanuusta qadro.
Walaa qadro waana la qala faatixada, walaa mar walbana sadaqay la baxda, Daahiro. Ayadoo qalanaya xataa gaariga soo wada bal umar.
Aye, qadro. Bismillahi raxmaan raxiim. Qadro Jaamac saaxiibtay ku keerta horta xaramkay joogta iyada. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كشافي، الله كعافيو، qallinkeeda Allah ka dhiga kamaa waxaan dhib ays xanuun lahayn biidinka Ilaahay oo caafimaad xambaarsan Allah ka dhigo. Nin oo sheekh ah oo la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay, Sheekh Xuseen Baari, oo ay kumanaan kun oo culumaa ka aflaxday oo reer Itoobiya ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu yiri saddex qofkii ku khasaara aniga ii yimaado. Waxaan rabaa marka saddexdaas yaa sheegi karo? Saddex waxyaabood ayuu sheegay sheekha, saddexdaa qofkii sameeyo ee ku khasaara aniga ha ii yimaado wiil. Bal hala qiyaas saddexdaas marka, jameecada qiyaasa saddex aan lagu khasaarin.
Sadaqada, sadaqada.
Kow.
Sadaqada kow.
Salaada.
May, asaga saddexuu sheegay. Waa run, salaad laguma khasaaro, laakiin saddex haddaad gasho, hal waxaa ka soo gasho cibaadada, waxaa ka soo gasho sadaqada. Haye, labada kala sheega oo waxaa waa waxaan laga waa wax, midna waa ganacsi, ganacsiga wax ku saabsan weeye, midna guurka wax ku saabsan weeye.
Waa ducada iyo guurka.
Maaha, Waa sadaqada kow dheh.
Mhm.
Wuxuu yidhi qofkii inta wax sadaqaysto ku bulaali waayo, ku barakoobi waayo, aniga iga soo doonto xoolihiis. Waa kow. Wuxuu yidhi qofkii dhul sharciga intuu gato ku khasaaro uu ka faa'iidi waayo, aniga iga soo doonto. Haddaad dhulka sharciga ka gadato carrasalkeed, haddaad ka gadato uu sharci yahay, nadiif yahay, maalin baad ka dhergaysaa, ka baxaysaa, waad durdurinaysaa. Hadda xaafadda ilaa Daarusalaam dad goofley iska lahay soo maha oo iska deganaay, iska shiisan jiray abka ab waxaa dhergay waa tujaareen. Dadka xoogaa maanta ugu maalka badan wey. Fiir, meel baadiyaha tegay 1 kilomitir dhula ka xaarxaarine dhulkaasi. Marka wuxuu yidhi qofkii dhul inta xoola gashto dhul sharci ah ka tujaari waa aniga i yimaado. Markii la kala qaxay, ninba ninkii uu ka dhul lahay, gabarba gabadh dhul lahayd, booskaaga maanta gado, dalaq jalaq balash waa dhirigtay. Waxaa soo haray wuxuu yidhi ninka guur xalaala guursada iyo gabadhii guur xalaala guursatay ku khasaarta aniga ay timaado. Guurka kuma khasaaro ma laha, guurku wuxuusan khasaaro lahayn. Horta kow jaraqwalaqaas ka samaysane, jawigaa iska gela, jaraqwalaqdaada dhagdhag waay. Labo, jalaqwalaqdaas hadduu ilmo ilaah kaa siiyana waa waxaan la helin adduunyada, waxa la raadiya ilmo waay, ubad waay.
Sax.
Marka hadduu ninkii kugu xumaado ama naagta kugu xumaado waa kala tegaysiin, laakiin maxaa samaysateen? Jalaqwalaq fiicanna waa gasheen, ilmana waa ka hesheen. Waa laba faa'iido, in la raaxaystay in la dhalay ma xirxeera. Marka guurka waa dawo, khasaare maaha guurka.
Ma qof bini aadan oo mas-uul ahaad noqonaysaa weliba oo meel kasoo tooso guri samaysta.
Naag haddaa guursato.
Waa run.
Sax waaye Daahir, waa ku salaam, waa idin salaam saddexdaba. Anaa arka runtaa waa Daahir, intaa sheegtay waa sax waaye saddexdaba, maasha Allah. Dhul waxaa jira 2006 aan gatay, maanta 2 milyan iyo baraa loogu baryaa. Waagaa 300 aan geliyey. Markaas waxaa loogu haystay, maxaa u gelinaya, jaahilaa tahay, maa wax kale ku samaystay, dhul iska xiranaysu tahay. Marka dhul malu khasaaro, mar walba faa'iido leh waa dhul. Dhul waxaa khasaaro ninkii iska gada, Daahiro. Sidiisaba wax walba ninkii markaa wax iska iibisid kaas lee khasaaro qabo. Hadda asluubta horteeda
Aniga haddaan ogahay in dhul uu qiimahan iyo sharafkan leeyahay, maalintii aan wax ganacsi bilaabo waxaan dhulan gelin lahaa. Haddaan ogahay inuu heerkan inuu sidaan yahay, haddaan ogaa dhul siri maba qabtidba, welwelba ma qabtidba. Waa lacag bangi kuu taalo oo safe ah. Inaad dhimato mooye adiga waxa waa kuu safe
Dhul mar walba waxaa dhul sidiisaba igana qor Daahiro, waan dhul badan. Dhul ninkii iska gado kaas lee khasaaro qabo. Dhul ninkii gato mar walba saa faa'iido qabo. Dhul ninkii iska gado maalintaas khasaaro ku taala. Haddaa baahi u gadid waa ku danaystid, waa okay, laakiin mar walba dhulka faa'iido leh waay, maba lagu khasaaro dhul nooc walba ha ahaado. Hadda asluubta dhulka soo horjeeda, asluubta mataqaanaa Xamar Daahir? Asluubta horteeda dhul waxaa jira boos boos la gada. Hadda dowladda xasa 9500 lagu sharcina boos, hadii kaloo lagaa qaadaya aba taagantaaba goof u ahay dheheen. Dad guryo dhistay waxaa leeyahay lagaa duminaa. Marka dhul mar walbo faa'iido leh waay, khasaaro ma jirto. Dadkii waa lacagta waa bixiyeen, kii gadi karo, kii iska bixin karo waa iska lacagta waa iska bixiyaan, dibaa suburloogu loogu sameeya lacag sameeya. Marka dhul faa'iido leh waa, mar walba khasaaro ma jirto, dhul ma lagu khasaaro.
Aniga waxaan ku fikiray hadda mataqaanaa laba boos oo meel berimaa ku yaalla oo xaraasha. Waxaan ku fikiray inaan intaan 50 qofood isugu daro min $5,000 aan ka qaado, 50 qof waaya oo min $5,000 inaan geliyo dhulkaas. Wallah wallah.
Maya, 50 haddaa iskugu darto dhulka, 50 haddaa isku dhulka aad gelisid hadduu iska yaalo
Kontonkaas qof ya waa laba boos oo 50 qofood ashir ku noqonaya oo Banaadir ku yaalla, meel birma ah ku yaalla.
Maxaa ahaada 10 qof meel 10 qof oo laisku daray lacagta oo lagu dhisay Sebian agtiisa waa dhinacaas dabaq dheer waay. Bishii yar inta joogta saaxiibana bil walba 3200 aa meel ugu soo dhacdo, 3200 waa la ijaarinaya, wax ijaari waxaas. Marka lacag le lacag lay keenaysaa. 50,000 ku darsaday. Haddana wuxuu leeyahay 4 sano, 3 sano iyo gogo waay.
Oo bishii 3000 iska soo dhacdo. Dhulkiisa beri waa shirkay waa gadana hadduu dhahana lacag waalan waay. Marka faa'iido le waay, Daahiro. Waxaa sheegaysa lacag le waay. Lacag lacag ku dar le waay.
Soolaasaas waxaan damcay inaan idhaahdo lacag ka aruuriyo. Aan waxay haddana de waa xoolo bini aadan cabsida dadaal hadhow se ku kala saari.
Daahiro, laakiin Daahiro, 250 meel faras magaale waxba ma ka tiraysaa umaleyna hadda Xamar waa lacagtaas.
Wallahi way fiiri fiiri, dhulkii dowladdaa soo jibisay, ma fahamta?
Oo waa gartay.
Marka Xamar dhaqaale daraa ka dhacday. Dhul aan ogahay in 90,000 lagu helayo ama 80,000 maanta lagu helayo, aan hubaa in dowladdan cusub markay dhalato oo 500,000 ka kacayo, 400,000 aan hubaa.
Wallahi dhibaata jirta. Waa arrin fiican waaye. Arrin fiican waa arrintaas. Ani kolley waa kugu taageersana.
Arrin fiican maahana baaba, lacagta ugu horeysa bixino, dhulkaas hala gaday. Adi inkastoo
Dadkii maxay ahay bal subal.
Hadda gurigan ooldiga oo Maraykan kugu yaal ma naga gadan kartaa baaba? Meeqaa naga siine? Hadda real estate kaa gadanaysa, maxaa u qosle?
Hadda hadalkan ku dhahay ma maqal ninkii wax iska gada.
Ma maqleen.
Natasha, maalintaa iska gadida baay. Waxa waaye adiga maalintaa khasaare qabta haddaa baahi jirin oo waa ku
Abaaba maxay tiri? Naagta waa furay, ilmaha kula joogay. Abaaba maxay tiri? Waa furay naagta, ilmaha kula joogay.
Ilmahan ma joogo meel kala kheylo kala maqastaxyo aniga ma.
Waa marka waa Nataasho waay. Horta Nataasho cunug oo gaangistara u joogo oo ilaah baan ku dhaartay af Ingiriiska ku hadla reebis. Cunug isfiirtoona u joogo.
Waa reer qalaf, waa reer qalaf waalan oo Ingiriis barta, ma fahamta Daahiro?
Muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Waa wuuga awlow xitaa was xoojina ku hadlaa.
Game inuu ciyaara fiirsanayno ilmahan Maraykan waxa waaye ama
Aniga ila hadlaya game ay ciyaarayaan, ma fahamta Daahiro?
waa kaa Tablada haystaan.
Dugsiga ma aragtay markay loo dhigo oo uu online-ka macalinka uga baxo aan waxaa iska siiyaa adi hal saac camal, ma fahamta?
Dhul waay.
Horta Roblox la iska ilaaliso. Roblox waa la diiday. Adduunka waa laga diiday.
Gamekaas waa li waaye. Tan kale waxaa wax walba iga daran abaab waxaa ku dhahday naag baa furxa ii tiri kulaha ilmaha ka aadle baraf ku cayaarta.
Single single.
السلام عليكم waa salaamay sheekh Afuufa ay salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Sheekh salaam dhammaantood salaam.
Waa kaa qaaday.
Niyow, sheekh waxaa soo qabtay qoftaan Caaisho.
Dhowr beri waxay dhahaysa soo qabo Caaisha, muud ka soo bax walaalay, daar waa kan, muud ka soo bax. Teeda kale qoftan waxa kaaga daran habaarka ay kuu soo qorayso. Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo, Ilaahay wax khayr kuma siiyo caloosha.
Naagtaas u habaartamaysa maxaa usoo qabanay? Ma iska daysa?
May anay habaaraysaa anigay, adiga Daahir maaha. Anigu
May adi haddii ku inkaaraysa aniga adigii Daahir waxba ma kala nihine.
Adi ha afee.
Waay ay ku habaareen.
Ma waa la weydiinaa
Walaahi waxay rabto waa garan waay saaxiib.
Ha hadasho, dhaaf.
Ninka inuu nin wax barto inuu soo xumeeyo ma laga yaabo.
Dhaaf ha Ha hadasho.
Tantii ilmaha ku
Nin waay, naag maaha, ninaa ku jira. Fahan.
Nin ah.
Nin baa.
Haa.
Acuudu billaah.
Waa edeb daran.
Maya dhowr jeer baa waxaa ku dhahay mataqaanaa Daahir.
Adiga waxaa kaaga bigwacdi meel kastay kula gelay adiga.
Sug sug. Maya maya, wallahi ilama gelaysa, sug fiiri.
Magac naag haddaa aragta bismiya.
Aniga
Ha.
hadda maxaa loo jooga adduunka soo naagahan la ixtiraamaha?
Hadda nimankaa kusoo dhuntaad isaalani warmaysida.
War nin Daahir adiga maxaa ku ogaatay?
War waxa magac naagata kusoo qoratay wax la dhahaa ma lahano.
Maanta dhan saareed be.
La garan karo.
Maya adiga Daahir Calis may maqlaysaa?
Maanta dhan saareed gabadha.
Nin inuu yahay maxaa ku ogaatay saaxiib?
Ya.
Inuu nin ku jiro maxaa ku ogaatay? Meeshaarada ku sheegtay.
Ha ha ha, nin baa ku jira, nin ku jira.
Meeshaarada ku sheegtay.
War xitaa luqadda wax qoritaanka fiirada qoraalka qofka qoraya, qof dumar wax u qorto. Gabdhahaas wax u qoraan.
Laakiin kaas saaba edeb daran magac oo naagka duu qaatay.
Dumarka waxay qoraan wax leeyahay swift swift maxaa leeyahay?
Qoftan Aniish qurux ugu qorantahay gastiga soo gal.
Soft words. Soft words ay dumarka sameeyaan saas mu qoriga nimanka waa wax
Daar Cali sow maqlay, Daar Cali sow. Fiiri. Niyow mararka qaar qofka afkiisa waa la saaray balaa sheega hadda ka hor barnaamijka ka hadashaa jirta kuu soo diray barnaamijka
In kiniisadihii ay ku yaalaan magaalada Muqdisho iyo dad caan ah oo jiraan dadka inay gaalaysiiyaan.
Kiniisad ayaa Soomaaliya laga furay.
Barnaamijka meeqa bil ka hor ka hadashay?
Xilli hore. War ani waxaan waa ogahay, fiiri. Culummadu ma rabaa inay waxaan ka hadlaan. Culummadu hadday naaga soo qaawis waxay ka sheekeynayaan subxaan Allah naagaa futada qaawis dabadii ruxday ay leeyihiin. War maxaa qof noolaa la diloyaa, dalkii oo dhanbaa qalqal ku jiraa.
Oo kuu soo diray saaxiib nolosha barnaamijkiisa uga hadla arag.
Hoog iyo baac dhacooyo. Naag ay nooga sheekay hayaan futadeed. Xadxayta.
Waa kana waa kusoo dirna kaas balosh.
Ayagaa ka naaga badan Daahiro, maalin walbay khudbasiro meelaha ku furan shashana u qabaan, sharciga taa ma qabto, mama fiiriyaan
Shalay markaa kaadidaysa dadka ciyaari arkayaan mugta hadda dhalinyartii oo dhanaa kacda.
Ah. Fiiri. Sheeka idin hayaa. Baawur Jaahur waa kana saaxiibkii Baawur Jaahur. Baawur Jaahur guriga qabya ka ah dhagax buru ka dhisay. Guriga ilaa hadda waa dhamaystir laaya. Baawur Jaahur aan kaa ballaarin Suldaan.
Ha ku dhiiqaysan dee suldaanka Daahiro. Wuu haystaa baawur lacag Maraykan guryo ku leeyahay be.
Oh wallahi.
Horta Ree Isaaqa kii oo ree Isaaqa, horta kii ree Isaaqa lacag siin maxaa ee dhibka badnaa magaciisa xasuusiya.
Wallahi Maraykan guryo ku leeyahay. Kee?
Midka madaxa yar.
Beer qaboojiya.
Beer qaboojiye. Waxa dhacay jiri kaasoo ahaa laa ilaaha illa Allah. Beer qaboojiya arkay. Waxaad u qabtaa in god oo la geliyey 5 sano ka hor laga soo saaray. Yaa way hagaajiyeen. Way hagaajiyeen hadda xaalis oo ka wa.
Maya wallahi beer waa nin dhib badan, laakiin qof qalbi fiican waa, ma garat.
Haa, laakiin dhibkii cayd hadda aad soo yaabsaa.
Mariid qalbi mariid ma ah. Ma hadda ku cayn haddana kula caadi way iska yahay.
Shalay Baabajey Xuseen ogaadino cayna maarata oo ka dhiiqaysanayo oo u tegey. Diyaaradu u diray moogta ku bilaabay. Waa chicken moogta. Markaasuu wuxuu dhahay ima qaboojiso. Baabajey wuxuu ku dhahay isfuro ima qaboojisay. Markaasuu libaax u diray. Markaasuu ku dhahay waa curyaan 300 oo milyan ka qiimo badan ku yihi. Waa curyaankii. Dadka TikTok waa shactaramina dadka TikTok jooga.
Baabajila kuwa maasha Allah waa u kala kacda hadda habeen walba 500 600 ku aan ku gisolo soysoy u qabtaa mogta Daahir.
Haye, soo sida la yiri wax qalad waxaa ku dhex jira la yiri.
Ma aqaan kulle, laakiin habeen walba qolkiis dagaal ka socdo, habeenba meela taga dagaal lagu qolkiis.
Haye.
4 sac dagaal group waa marka igu badan marka waaba.
Group soo heshiiyey waa habeen 100 ay halka Habeen 1 malyan ay suubiyaan, Daahir.
Adiga habeenba qofaa qabanaya. Lacag wallaahi shan boqol 700.
Ganacsi fiican waay.
Habeen hore 2 malyan waxaa suubiyey liicaata, ma fahanta?
Haye.
Lacag waalan waa dadka meesha lacagta keenana garan waayo dagaal.
Lacagta waxay meesha ku keeneen aan kuu sheegaa. Niman oo naaga oo rabo inay iska gadgadaan oo nimankii naagihii niman kale ay ka qaadeen meesha challenge ka socod, ma fahanta abaabo? Adi shaxda lama socotide.
Wadan kale waa wadan kale.
Ogaaskiga coday waa ku salaamay.
Haa, wadamo kale iyo naagihii nimanaa is aqoonin oo israbo ka war adi abaabo.
Abwaan Qalas, abwaan Qalas ma nooshaa weli? Ma nooshaa? Salaama.
Waan qalas waa nool yahay.
Abwaan Qalas kale waa.
Coday, coday.
Haa, coday, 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 ninkaas waa coday waa.
Kii marka 10 libaax diri waayo naagta waxba ma shukaansan kara, mii fahanta abaabo? Mid hadda waxaa aqaanaa libaaxyada suu u dir waa yaabaysaa, ma fahanta? Hadhowna Nataasho saawaca $50 shidaal iigu shubuy dhaha.
Waa runtaa, waa dad isdhisaya jiro.
Wallaahi aan ku dhaha waxaa yidhi maxaa isku dhibaysaa ayaan ku dhaha mogta ya.
Luuqa isugu jiraa Luuqa isugu wada jiraan.
Haa, marka aniga ciidda casey aniga qof anoo iska dhisaayo maxaa marka anoo waxba haysanin isku dhisaa deenu maanta dhan soo qaadaa lacagtiisa markuu dhammeeyo mid kaloo deena raadinayo.
Haahe, waxaan carab meesha laga qado dhammaanaya maanta.
Ma fahantay? Ma fahantay adiga horta? Yaa fahmay? Fiiri.
Taash waa dhiiqaysatay wallaahi bilaah.
Anaa idin sheegaya.
Yo, waa runteed.
Iska raadicina hadhowna shaaftii dhiibu ku dhaca.
Beenteed maa runteeda wallahi.
Dhegeysta. Hadda ka horan qaadka iska daay hal sano.
Aad iyo aad iyo aad.
Qaadki waa daay, moogtahay? Qaadki markaan daay waa balwade. Ma soo socdaa dadkan wacaa? Haye, weli soo tagay. Haye, ma qaadki ma soo dhacay? Waxay leeyihiin qaadkii ahaa wallaahi mooji waa sugaynaa. Haye, markaasaa waa howlaysana, anina waa howlaysana. Qof wax ii shaqada i gelisa ma aqaane. Qaadka waa iska daayee, maan ka dhex baxo. Haye, waa wacaa, intee soo maraysiin hagga? Haye, ragga ma qaateen qaadka? Haye, yaan u gadaa marka? Yaa hadda qaad laan ah? Waa kormeeraa. Haye, cabitaanka iyuu ka dhiman yahay.
Waa iska gadgad ujeedada ciidda casey. Haa, waa sheekada hadda TikTok soo
Aniga yaa howlaysanba waa balwad. Marka waxaan waa qamaar camal markina oo la ciyaaro maarta sida waa.